Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa Jimcihii booqasho rasmiya ku tegay dalka Itoobiya, taasoo noqonaysa tii ugu horreysay ee hogaamiye ka tirsan dowladaha reer galbeedku ee uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii Tigrayga bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa kulamo gaargaara la yeelatay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha Talyaaniga qorshayaasha wax ku oolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada, kuwaasoo muhiimad gaar ah u leh gobolka iyo caalamkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in guula laga gaaray wejiga koowaad ee geedi socodka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah, dhowaanna uu bilaabanayo howlgal wadajira oo ay ka qayb qaadanayaan dowladaha deriska la'a Soomaaliya si loo cirib tiro argagixisada doonaysa inay qalqalgeliso amniga, argagaxna ku abuurto muwaadiniinta nabdoon. Shirka saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Itali ayaa uga dhigan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga tallaabo muhiim u noqon karta fursad lagu xoojinayo xiriirka Talyaaniga iyo labada dal ee dhaca Geeska Afrika. Talyaanigu waxay gacan ka geysataa taageerada geedi socodka nabadda iyo soo kabashada bulsho iyo dhaqaale ee Itoobiya, iyadoo aqoonsan muhiimadda Addis Ababa ay u leedahay helitaanka xasiloonida gobolka, ayay tiri haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalka Talyaaniga. Kulan saddex geesood oo u dhexeeya Talyaaniga, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu falanqeeyey amniga iyo horumarka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa.
Nova waxay tilmaamtay in booqashada Giorgia Meloni ay ku xigi doonto booqashooyin kale oo uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan dowladda Talyaaniga, taasoo caddayn u ah in Talyaanigu uu doonayo inuu iskaashi la sameeyo dalalka Afrika si siman ee geedi socodka xoojinta hay-adaha iyo koboca bulshada iyo dhaqaalaha, taasoo loo marayo tababaro xirfadeed iyo horumarinta maalgashiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ku ammaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliya inay muujiyeen dadaal dheeriya marka loo eego tallaabooyinka cadcad ee loo qaaday dhanka xasiloonida iyo dhismaha dowladnimada, iyadoo ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan sidii loo gaari lahaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Shirka saddex geesoodka ee ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa xoogga lagu saarayaa amniga Soomaaliya, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli uu si dardarle ku bilowday wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo durba lagala wareegay deegaano horleh oo ay muddo ka arriminayeen.